Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ayaa waxa uu tilmaamay ama qoraal inagula wadaagay. Wuxuu yidhi: "Waxa aan ku dhacay balwadda aadka u foosha xun ee siigada." Waa qoraalkiisa. Markaynu si guud u soo dulmarno ee aaraarta iyo salaanta aynu ka nimaadno, waxa uu dhacayaa sidan: "Waxaan ku dhacay," buu yidhi, "balwaddaas muddo badanna waan samaynayey. Dhibaatooyinka aan ka dhaxlay ee runtii ugu waaweyn waxaa ka mid a inaan go'aan ka qaadan waayey, inay curyaamisay caafimaadkayga iyo noloshayda iyo mustaqbalkayga, inay la dagaalantay muuqaalkaygii iyo koritaankaygii jidhka guud ahaan, inay waxyeelaysay fahankaygii, garashadaydii iyo waxbarashadaydii." Wuxuu yidhi wiilkan ama ninkan in qoraalka inoo soo qoraya: "Dhibaatooyinkaasaan ka dhaxlay, dubudhaca guur iyo inaan horu guursan waayo ayaan ka dhaxlay, awood darri iyo daal iyo tabcaan baan ka dhaxlay, indha madoobaad ama indha xanuun baan ka dhaxlay, dhabar xanuun ayaan runtii aan xanuunka ay idhaxalsiisay," buu yidhi, ama markaas aan ka dhaxlay oo runtii igu dhacay dhabarku inuu xanuuno. Arrimahaas iyo dhibaatooyinka noocaasa ayaan ka dhaxlay. Dhibta ugu weynay haysataa, wuxuu yidhi, ilaa hadda waxaan ka qaadan lahay go'aan aan markaa ka gaadho. Dhibtay haysataa ee runtii aan iska dareemayaa, sida uu tilmaamayo walaalkani, wuxuu yidhi: "Waxaan dareemaa xilliga ficilkan aan ku guda jiro ama aan doonayo inaan sameeyo farxad beenaada iyo inaan u muusoodo iyo inuu markaa jidhkaygu waxaa raadinayo. Markaan ficilka sameeyo, saacad ama 30 daqiiqo ka bacdi ayaa waxaa igu bilaabanta," buu yidhi, "hiiftaan iyo warwar, walbahaar iyo ciil iyo dib ha u samaynin waxaanaad ku dhacday ama aad samaynayso. Xataa markaa waxaan ogaadaa," buu yidhi, "shaygani inuu yahay shay diinta ku xaaraana, akhlaaqadda aan ku wanaagsanayn, baabiyey caafimaadkaygii. Haddana," wuxuu yidhi, "si kasta markaasaan go'aan qaataa," buu yidhi. "Go'aankaa haddana saacada kadib ama," wuxuu yidhi, "maalin kadib waa uu iska buraa oo wuu baabaa. Dhibaatadaas ayaa haysata. Waxaad idinka baahanahay," buu yidhi, "si kal iyo laaba inaad ila soo talisaan." Aad buu u mahadsan yahay walaalkan sharafta badan. Dabcan marka qoraalladu ayna soo gaadhaan, muhiimadda iyo nuxurka ayaynu ka soo qaadanaa, qofku meesha uu joogo iyo markaas magaciisa iyo waxaas waa aynu qarinaa. Sababaha aynu u qarinaynaana waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeyaan qofku message-ka uuna soo gaadhsiinayo inay bulshadeenna gaadho, isagana markaa wixii tala aynu siino, taladaasina isaga un kuma socotee, dhammaan mujtamaceenna iyo bulshada qofka arrintan ku sifoobay ama qofku xanuunka uu ka cabanayo, xanuunka uu ku sifoobay qofku ayaynu uga jawaabnaa. Sidaa laajigeed waxaynu bulshada u sheegaynaa oo aynu u soo bandhigaynaa oo muuqaalkan aynu ugu sheegaynaa, waxa su-aalahaadna soo weydiisaan waynu qarinaynaa. Waa very confidentiality ama waa shay aada u ilaashan oo markaa qofku inaynu ilaalina ayaa muhima arrinta. Markaa haddii aynu u gudagalno talada walaalkeen, dhibaatadan qaabkan uu hadalka u dhigaya ama sidani waa siyaabaha aynu horu tilmaamnay ee dabcan dad badani ayna soo weydiiyeen, waana dhibaatooyinka ay dhaliso aafadaas. Waxaana ka qayb qaata inuu qofku marka uu joojinayo qaabka uu joojinayaa iyo waddada uu maro. Balwaddan joojinteedu wax si fudud lagu samayn kara maaha. Waxay ku kala xidhantahay joojinteedu muddada uu qofkani waday. Marxalado kala duwan ayuu qofku maraa. Xilliyada qaar psychotic buu noqdaa, xilliyada qaar waxa uu haadaa waa xilli markaas laga yaabo inaanu weli jidhkiisii iyo maskaxdiisii iyo wixiiba aanay la qabsan, oo way fududahay joojinteedu. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa qofkan inaanu weligiiba aanu ku dhicin ama aanu samaynin ee wax iska balefa ay ku soo mareen. Markaa dhibta ugu darani waa dadka inta badan la qabatimin ee addictive-ka ee psychotic-a Ee la sameeyey markaa adaptation iyo inay la qabatibeen ficilkan xaaraanta ah ee aadka u foosha xun. Haddaba qaabka uu ku joojinayo iyo waddada uu marayo ayaynu marka koowaad u tilmaamayna. Marka labaad waxaynu isku dayi doonaa inaynu walaalkan kula talino in uu isku dayo in marka uu joojiyo kabacdi uu go'aankan qaato. Qodobka koowaad ee walaalkan aynu kula talinaynaa iyo sida uu joojin karaa waxa weeyaan, marka koowaad intaanu joojin waa inuu iska moosaa waxyaabaha ku kicinaya ama laga yaabo inay ka qayb qaataan maskaxdiisa inuu ku riyoodo ama uu markaas ficilka aadka u foosha xun uu maskaxda geliyo, sida heesaha iyo dhammaan waxyaabaha xunxun ee qofkan samayn kara ama sabab u noqon kara inay ku riixaan. Arrintaasi waa albaabka koowaad ee aad iska soo xidhayso. Albaabka labaad ee qofka loo baahan yahay inuu iska xidho waxa weeyaan inuu isaga qudhiisu isku gooniyeysto oo meel cidlaa inta badan uu joogo ama aanay dadla joogin. Taasina waa qodobka labaad ee albaabka inaad iska xidho. Ama waa inaad cid isku mashquulisaa, ama goob waxbarasho waa inaad joogtaa, ama qof waa inaad la sheekaysanaysaa, ama waa inaad inta badan intaad xanuunkan aad ka salgaadhayso ee go'aan aad ka qaadanayso maskaxdaada waa inaad ku mashquulisaa meel kale. Cidladu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka marka dhakhaatiirtu ay daraasaynayaan ama arrintan ay dabagelayaan ku sababi karta inuu qofku ficilkan ku dhaco. Taana waad ka wareegi doontaa oo inta badan intaad muddadan aad ku jirto waxaad isku dayi doontaa ama aad joojinayso inaad cidlada aad iskaga ilaaliso. Labada albaab aad baad iskaga xidhaysaa. Markaa waxaad go'aanka ku qaadanaysaa inaad weysaysato, Ilaahay ballan la gasho, cabsida Ilaahay aad gasho, u toobad keento, sujuudda aad ku oydo, kadibna aad go'aan qaadato, isla markaa noloshaadana aad beddesho. Jadwal nololeedkaagii oo dhan baad beddelaysaa. Haddaad cibaadada ku xumayd waad hagaajinaysaa, masaajidkaad ku xidhnaanaysaa, saaxiibo wacan baad samaysanaysaa, noloshii oo dhan baad gebigeediiba dhinacii meeshii xumayd aad ku jirtay iyo bulshadii xumayd wixii aad markaa ku kharibayay, waxaan kugu ridayay, ila marka waxaan aad samaysaba oo adiga garanaya ee sidaa u fahmaya inay wax xun ahayd, naftaada dishay, noloshaada dishay, diintaada aan ku fiicnayn, caafimaadkaaga baabisay. Markaba caqligu waa ka kugu jira oo caqligaagii waad qabtaa, qof xanuunsanaya ma tihid. Marka waxyaabahan khiyaaliga ah ee marka koowaad aad ku farxayso, marka labaadna aad ka murugoonayso, si aad uga baxdo nolosha dhabta ama real lifeka waa inaad marka aad ku dhowaataa. Alla kacabsidaas haddaad ku joojiso, go'aankaa fiicanna aad qaadato, bulsho wanaagsanna aad ku dhex dhaqanto, noloshaadana jadwal nololeed oo ama shaqo ama waxbarasho ama wax wanaagsan oo manaafacaad naftaada u leh aad u samayso, waxaad ogaanaysaa siday kugu soo noqotaa inay aada u fogaato. Qodobka saddexaad ee go'aankaaga aada kugu suuro gelinayaa waxa weeyaan inaad rajo fiican aad ku riyooto, inaad ka fakerto inaad guursato, guur aad samayso, ubad aad dhasho, nolol fiican oo wanaagsan aad gasho. Waxaan qashinka ama aan aadka u fiicnayn, runtii waxaan aadka u xun baynu u jeednaa, aad ka baxdo. Marka aad niyada guur geliso, waxaad ka fakeraysaa markiiba maxaad la shir tegaysaa, maxaad ku guursanaysaa, qaab nooceeyaad ku guursanaysaa, qofkaaga sidan u baaba'ay ma guursan kartaa, ubad ma dhali kartaa? Su-aalaha waa inaad markaad ka jawaabto ee guurna aad meel dhigato inaad guursanayso, intay doontaha kugu qaadate, ayaad markaa tallaabadan qaadaysaa in jidhka aad u gaadiso, aad nasiso muddo jidhka uu qaato, kadib aad isnafaqayso oo cuntooyinkaynu tilmaamnay ee muuqaalkeenna iyo kanaalkeenna ku jira inaad qaadato, hadday noqoto fruitiska, hadday noqoto seafoodka iyo cuntooyinka badaha, qudaarta cagaaran, caanaha, lowska, hilibka cad iyo hilibka casintaba inaad aada u qaadato oo jidhka aad soo celiso. Waa marka muddo jidhka bulwaddan aad joojisay, rajo fiican nolosha aad gelisay, arrintaa inaad samayso. Taasi waxay kasii qayb qaadanaysaa inaad markaa awooddaadii ay isgaadho oo si fiican ay isku gaadho, kadibna guur iyo nolol iyo farxad sida aad ku gasho oo sida aad kaga tanaasusho. Qodobkaas iyo waddooyinkaas ayuu walaalkeen mari doonaa iyo walaalaha kale arrintaas iyo ficilka aadka u foosha xun shaydaanku U qurxiyey ee ku dhex jira. Noloshaada badbaadi, caafimaadkaaga badbaadi, mustaqbalkaagana u meel dhigo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aala qabtaan ama afkaar iyo fikir aad qabtaan nala soo wadaaga. Gmailka ayaynu commentiga iskugu soo qornaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.